Xafladda qalinjebinta ardayda dufcaddii afraad ee ka baxda markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Imaamu Dahabi ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Mana Guest House ee magaalada Boorama. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, macallimiinta markaska wax ka dhiga, waalidiinta iyo welibana qaybaha kala duwan ee ardayda halkaasi wax ku barata. Xafladani oo ay ku qalinjebinayeen 21 arday oo isugu jira hablo iyo inamo ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi kala hadlay maamulaha markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Imaamu Dahabi, Mustafa Axmed Cabdilaahi Tukaali, isagoona ka warbixiyey taariikh kooban oo ku saabsan dhinaca markaska iyo waxbarashada xagga Qur-aanka, sidoo kalena ku dheeraaday ahmiyadda ay hablaha u leedahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaan furnay markii ugu horreysay madrasadda 13-kii Sebtembar 2013. Ardayda maanta Qur'aanka dhammaysay waa shan arday, hal wiil iyo afar gabdhood buu Ilaahay u suurtogeliyey inay Ilaahay kitaabkiisa dhammaystiraan. Suuraddii koobaad markaanu kala soo bilownay ilaa suuraddii u dambeysay maalintay dhammaynayeen aanu u dul taagnayn oonu markhaati ka ahayn. Waana dafcaddii labaad ee Ilaahay kitaabkiisa dhammaysay. Laba xafladood baa isa saaran oo nus dhex gelinay. Qayb waa qaybta ikhtitaamka ku samaysay Ilaahay kitaabkiisa, kooxda kalena waa kooxda dhammaysay hijaa'iga amba hingaada sidaynu u naqaano Soomaaliga. Marka haddaba ardayda Qur-aanka dhammaysay waxaad ogaanaysaa awalan horta marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof uu jecel yahay oo isagu naxariistiisa la doontay unbaa kitaabka Qur-aanka dhammeeya. Waa taariikh tajriibe lagu sameeyey, waa taariikh in badan soo jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka aanu rabin ma dhammayn karo Qur-aanka, xataa 100 sannadood hadday ku qaadato inuu markiis furan ku jiro xaaraan bay ka tahay. Haddaad aragtid qof lagu leeyahay Ilaahay kitaabkiisuu dhammeeyey, qiimo badan buu bulshada dheeryahay, ogow. Hooyo kasta oo ilmaheegu dhigto iyo dhammaanteen waxaan ku dardaarayaa kow in ilmihiinna idinku aad ilaalisaan, arday buuxana aad soo dirtaan, wiil iyo gabadhba. Way culus tahay, annaga Qur-aan baanu ka dhegaysananaa amba baanu u tilmaamanaa, laakiin ilmihiinanu gudaha ku hagaajino, madaxiisii, shaygay gashanayd, xijaabkeegii, ciddida soo baxday, shiraabaadkeegii, waxaasoo dhan waa mushkilaad. Marka waxaan aad uga codsan lahaa dhammaan waalidiinta, ahna mid innaga iyo annagaba idin saaran, ilmaha inaad xoogga saartaan marka uu soo baxayo, u soo baxayo madaarista Qur-aanka, deetana ilmahaaga aad jeegaraysid kitaabkiisa, buugaantiisa, labiskiisa iyo muuqay kaaga soo baxasaba. Annaguna waanu ku dacaynanaa, wayna noo fududaanaysaa insha Allah.
Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa dhammaan waalidiinta, iyaguna runtii waxay ka qayb qaateen inay ardaydoodu sida quruxda badan lagu soo khatimaan Qur-aanka Kariimka. Waa shay lagu faanay inuu awlaadaadu ay dhammaystaan Qur-aanka Kariimka. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa oo mahad weyn runtii iska leh macalinkeena, Macalin Mustafe, oo isaguna garab weyn nagala taagnaa inaan dhammayno Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanku Kariimka dadweynow daliil qoran weeyi, dastuur quma weeyi, qowlkii Rabbi weeyi, Ilaah quwadiisa qiraal sugay weeyi, quduusulmacbuudka qasadka uu ku abuuray waxaa qof ku uuman qorqorada uunka kitaab sugay weeyi, khilaafna ma yeesho xaqiisa Qur-aanka qofkii u rumeeyey, kalkiisa quluubta hubaal uga qaatay, si fiican u qaybo qiimaha uu u sugnaaday.
فإن المجتمع الإسلامي يواجه مشكلات عظيمة في هذا العصر، ومنها التقصير والتفريط والإهمال في تربية الأولاد، وقد نتج ذلك عن انحراف الشديد في الشباب والفتيات وعقوق الوالدين وقطع الأرحام وغيرها من المفاسد.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العلم أحب إلي من فضل عبادتي وخير دينكم الودع.
جاف عن الحقيقة وابتعد عنها أيما الابتداع. ومن الأمور التي تفاسى بها كونها منبع المعاني ومصدر العلوم والفنون، وليس أداة اتصال فحسب، ولكن إلى جانب ذلك تمثل له حاجة رساوية لفهم معاني القرآن.
Taa la kordheebay, tii loos dheebay, tuu la goday. Saa la kordheebay, tii loos dheebay, suu la goday. Jaa la kordheebay, jii loos dheebay, juu la goday. Xaa la kordheebay, xii loos dheebay, xuu la goday.
للنون إن تسكن ولتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرفه، للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء، والثاني إدغام بستة أتت.
Waxaan laga rabaa walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofku haddii uu rabaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bal inta uu jiro inuu ogaado, ha eegaa la yidhi Qur'aanka Kariimka intuu jiro. Qofku intuu Qur'aanka qiimeeyo, inta uu Qur'aanka qadariyo, inta uu Qur'aanku agtiisa qiime ku leeyahay, intaa in leegmuu Ilaahayna ku leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka maxaa lanaga rabaa?
Xafladda Qur'aanka Kariimka loo qabanayo inay xafladaha kale kaala weynaato. Wixii Qur'aanka lagu bixinayaa khasaare maaha.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii iyagu dhammaystay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo welibana higaadda alifbaada Qur-aanka. Waa Ibraahim Suxuufi, Bulsha TV, Borama.